Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Habargidir way dabaal degtay demdemiska. Taliya Sulubna maantay dhoolatus guuris ah ayuu soo bandhigay. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, sidaad og tihiin, doodii dabdemiska markii Qoorqoor uu dhex galay, sida aad daawateen, durba Habargidir way dabaal degtay, Qoorqoor bay u mahadnaqday, ee kursigaagu waa bannaankay dhahday, waa daawateen. Laakiin maantay waxaa isagana dhoolatu sameeyey taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed, General Sulub. Wuxuu soo bandhigay meel xero dowlo ahayd oo ciidanku u baahnaa, uu horay uu u sheegay in laga guuro meeshaasoo markuu sheegayey, yacni shaxda uu soo bandhigay sida ay noqon doonto, macnihii derbiga uu soo dhegsaday, isla markaana ma arkayse meeshii iyada ahayd, yacni maantay siduu ballan qaaday uu ka dhigay. Wuxuuna tilmaamay xarumaha dowladda ciidanka uu leeyahay in loo banneeyo, milatariga hadduu yahay, hadduu belayska yahay, yacni inaan la isku dhadhajin. Dadka waxay yidhaahdeen waxaa lagu dhega hadlayaa dadka degan debdemiska oo u badan beesha Habargidir, oo iyagu yidhi meeshaan waa ku dagaalamaynaa, qaarkoodna yidhi annagu masaakiinaan nahay, buushaa meeshaan nooga dhisan, ma dagaalami karno, dowladda waxa noo fiiriso ama xataa meel kale halna dejiso. Firin waxaa hadalladiisii ka mid ahaa inaanan jirin qof shilin la siinaayo oo dowladdu ay lacag ku siinayso qof degan xero dowladeed, intoo lacag la siiyo in lagu laaluusho xerada dowladda ka guur, inaysan dhici karin. In ma arkaysa dowladda aanu ku laaluushaynin, sida warkiisa laga fahmi karo, yacni qof dhul dowladeed ku habsaday dhul kale aan ku siinaynaa in loogu laaluusho dhulka dowladda, yacni sidaasi ay ku heshana inaysan suuragal ahayn. Hadal u dhigma ayaa laga dhadhansan karay hadalkiisi. Hadalkaasi dad fara badan oo Soomaali ah Genaraal Sulub way soo dhoweeyeen, laakiin dad fara badan oo Soomaali ah iyagu ma arkayse doonaya xarumaha dowladda inay deganaadaan ama dadkoodu ay ku noolaadaan dal iyo dibad jooga, iyaguna sooma soo dhoweynin. Qaar way ammaaneen taliyaha, qaarna way caayeen. Kuwa caayay waxay yidhaahdeen nin Jigjiga ka yimaaday miyaa annaga ma arkayse Xamar nooga talin kara oo wax noogu sheegi kara ama xarun dowladeed ka baxa ka dhihi kara, yaa ka akhrisanaya? Kuwa sidaasay dhaheen. Laakiin dowladnimadu way ka weyn tahay qofkan wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga iyo qofkan wuxuu ka soo jeedaa ma arkayse Baydhabo iyo qofkan Garow ka soo jeedaa iyo qofkan. Maxaa yeelay Cabdullaahi Yuusuf Axmed isagoo ka soo jeeda gobolka Mudug, Gaalkacyo ayaa ma arkaysa iyo Burtinle ayuu Villa Soomaaliya oo dhowr iyo toban sano dowladnimada laga dhaariyey uu dhex keenay. Mise waa isku diidannahay? Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ma arkaysa wasiir ka ah dowladdii Siyaad Barre ayaanu garanaynaa in ma arkaysa macnihii madaxweyne uu ka noqday dalka Xamarna, macnihii mar uu qayba ka talinayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Buulo Burde iyo dhulkaasi ku dhashay baa Xamar ma arkaysa macnihii maanta madaxweyne ka ah. Marka yacni hebel oo meeshaasi ku dhashay miyaa sidaasi noqon kara? Waa laga fiican yahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska haddii aad raadisid asalkiisii Hindi waa. Gabadha ugu taajirsan, yacni ninka ugu taajirsan waddanka Hindiya, ugu taajirsan number one ah, gabadha uu dhalayna waa uu qabaa markaaad baaris gelisaan. Marka wax soo baara. Barack Obama oo Kenyaati ahna waxaan ognahay inuu Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa Maraykanka, madaxweyne uu ka noqday. Intaasi haddaan isla qirnay waxba ma xumaadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan idiin sii daayo taliyaha belayska hadal uu ka sheegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan doonayaa inaad ila daawataan bal.
Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo guuraan. Maanaan annagu dadkaas meel aan dejinno uma nahayn. Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Maantay waa maalin kale oo qiimo badan.
Oo ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeedba qiimo weyn iyo farxadba u leh. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, maantay waan ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaado iyo dhagax dhig aanu kaa codsannay inaad maaragtay noo dhagax dhigto xaruntii weyneyd ee ciidanka booliisku uu lahaa ee meesha la dhihi jiray laanta socotada, kormeerna aad noogu samayso xeradii kale ee Cagadhiig, dhismayaashii aanu ka samaynay ayagana oo aan dibdhis fiican aanu ku samaynay. Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn, dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib u soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka deggan nooc kasta ay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ee u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra'iisul Wasaare, waxay qabteen shaqo aad muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo ay guuraan. Maanaan annagu dadkaas meel aan dejinno umana hayn, dhaqaale aan ku rarnana umanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna wakhti baanu siinay ku filan. Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii Aladma Ra'iisul Wasaare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doonno gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doonno haddii Allaydmo. Waxaa xeradan cabirkeedu uu yahay maaragtay 150, 150 lagu dhiftay inteeda badan. Ma ahu haynaa annagu oo mana aanaan haynin wax kharasha oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisnay xeradan, laakiin waxaan aaminay ciidanka booliiska ahaan inaan annagoo kaashanayna ciidanka booliiska dhexdiisa oo annagu isku tashi aanu samaynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska maaragtay ciidankoodii ay yihiin, in aan annagoo la kaashanayna inaan dhisi karno xeradan kuna soo celin karno maaragtay serviskii ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska guud ahaan. Waa ku guulaysanay. Maantay xeradaas waxay maraysaa, derbigeedu wuxuu marayaa, wareejinta derbigu 60% buu marayaa. Guddigii aan magacawnay waxay u soo bandhigeen dad Soomaaliyeed, ganacsata Soomaaliyeed ayay u soo bandhigeen nidaamku siduu yahay, xerada waxa laga rabo iyo baahida aan u qabno inay naga caawiyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo si hagar la'aana maantay xeradaas ciidanka booliiska loo dhisaayo qaybta ugu weyn ka qaatay, ama kulligeedba aan dhihi karno ayaga ayaa maaragtay dhisaya. Haddii la dhaho baabuurta guryaha burburinaysay, waxaa ka dhisnaa meeshan dabaqyo waaweyn oo fara badan. Annaga baabuurtaas shidaalka un baanu ku shubanaynay qaarkood, qaarna shidaalkii iyo macal baabuurka ayay ganacsatada isugu soo kaayadarayeen. Hadday noqoto bir iyo shamiito, hadday noqoto $1 kamaanaan bixinin bir iyo shamiito iyo carro toona. Xerada aad u jeedo, saraakiishu qof kasta oo muwaadina oo ganacsata ay la fadhiistaan, baahida ay u sheegaan 50% ay ka soo helayeen. Waxaanuna ku rajo weynahay xeradaas inay ku dhammaan doonto sida ugu quruxda badan, annaguna inaannu u abaalgudi doonno dadka Soomaaliyeed, serviskaas aanu siin doonnana inaannu maaragtay ciidanka booliisku ay siiyaan dadka Soomaaliyeedna in aanu sii laban laabi doonno oonu heli doonno xeryo waaweyn oo wanaagsan oo ku habboon inaannu ugu shaqayno dadka Soomaaliyeed. Marka ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad maantay noogu timaado, noo dhagax dhigto oo makhraati aad ka ahaato dadka Soomaaliyeed maaragtay deeqsinimadooda iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo sida ciidankooda iyo maaragtay dib u dhiska ee dalkooda ay u garab taagan yihiin inaad makhraati ka ahaato.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.